Kulan lagaga doodayay qorshayaasha Wasaaradda Qorshaynta Qaranka ee Somaliland ayaa ka qabsoomay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera. Kulankani oo socday muddo 2 casha oo maanta soo gabagaboobay ayaa lagu gorfanayay qorshihii wasaaradda iyo qarankaba u qabsoomay sanadii galbaday ee 2019-ka, waxaana sidoo kale lagu lafagurayey qorshayaasha sanada 2020-ka. Waxaana shir guddoominayay wasiirka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland Xasan Gaafaadhi iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka. Waxaana kasoo qayb galay dhammaanba isuduwayaasha gobolada ee Wasaaradda Qorshaynta iyo badiba shaqaalaweynaha wasaaraddaasi. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta Mubaarak oo ka warbixiyey ahmiyadda shirkani.
Aad iyo aad baanu idinkaga mahad celinaynaa kulankii labada cisho inoo socday ee aynu ku falanqaynaynay waxqabadkii 2019 iyo qorshaha 2020-ka. Runtii waxaan aaminsanahay in ay inoo dhacday dood iyo falanqayn iyo aragti isweydaarsi iyo isisixitaan iyo isdhaliilid, aynaan runtii waxba ka gabanin ama aynaan muxuu ahaa waxba isu qarinin, in si fiican loo qorsheeyo sanadka soo socda, sanadkii horena la isweydiiyo maxaa inaga qalloocday iyo maxaa inoo qabsoomay iyo sababtay u qalloocdeen maxay tahay.
Ugu dambeynna waxaa shirkani soo afmeeray oo iyaguna hadalka iska dabamaray wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo wasiirka Wasaaradda Qorshaynta Xasan Gaafaadhi.
Wasaaraddu waa wasaarad oo wasaaradda wasaaradaha, aqoon ballaadhanna way u baahan tahay. Aqoontaa ballaadhana waxaa laga yaabaa inta badan inay gudaheeda ku wada jirin, taasuna waxay keenaysaa in mar walba loo baahdo la taliya. Laakiin la taliyayaashu waa in lagu xushaa baahi iyo aqoon in lagu xusho. Mashaariicda ay fuliyaan hay-adaha caalamiga ahi waxaa waajiba inay la jaan qaadaan qorshaha qaranka ee horumarinta qaranka ee National NDP 2. Inteynaasu haddii aynu isla jaan qaadnona, hawshii qaranku wasaaradda u igmaday waynu meel marinaynaa. Haddii aynu isla jaan qaadi weynana, waxaa lumaya mas-uuliyadda qaranku uu inoo saaray, inoo xilsaaray inaynu fulino. Qofkii karti iyo aqoon leh anigu wixi taraya xil, anigu xilkii aan hayey ayuu ila qaybsanaya. Markuu tiisa ka soo baxo, waxa weeyaan xilkii aan anigu hayey ayuu ila qabtay. Taasaanaan dhiiri gelinayaa, taasaanaan soo dhaweynayaa, taasaynuna ku wada shaqaynaynaa. Haddii la yidhaahdo waa nin adag ya maalintaan xilka la wareegaya, mala dad badan baa shakiyey. Intaan ku adkahay waa inta.
Waa Cabdirashiid Roblacdare, Universal TV.